Waxaan leenahay waanu aad iyo aad baan ku hambalyeynayna guddoomiyihiina iyo wixii taageerayaashiisa wafuudda la socotaba. Waxaanu aad iyo aad baanu u salaamayna, u taageerayna. Waxaa la yidhi, nin baa yidhi, inankaygaa hebel male habaarna maayo igama goor, una ducayn maayo igama gaabsan. Waxaa laga soo dowladda annaga maanta Somaliland annagu ahoo taageersan, haddana anagu una ducayn mayno, waxba noo qaban, habaarna maayo, waa dowladdeedi. Waxaa noo barta 110 arday baa wax noo dhigtay, 110 arday baa iskuulka noo dhigta. Waa 1 ilaa 8, laba galaas baa noo dhisan, inta kale bacad baa nagu dhigta. May helin xilligaa, may laha wax feedhina, may laha feedhinka adduunkoodaan uga samaynaa. Waabaha bacadka marka taroogita mudda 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 baan u dhisanaa. Annaga ayaa u dowladda ciyaalka mustaqbalkana waxay sheegay dowladda Somaliland. Waxaanu leenahay, maadaama aan guddoomiye maanta noo timi, waxaanu aynaan u aragnaaba in dowladdii wax noo qaban lahayd maanta noo timi baanu aragnaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay wixii baahiyaadkaga aanu kuu sheegno iyo wixii dambe aad indhahaga aad ku aragtoba. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay maadaama maanta dowladdu noo timi inay wax noo qabanaysona, aad iyo aad baan u aaminsanahay. Waxaanu jeclaan lahay haddii ay waqtigu saamaxo inaad aragtaan iskuulkayaga, ciyaar iskuulkayaga waa aragtay, waa kuwa soo dhaweynaya iskuulkee meesha u dhisan, wax loo dhigo, wax loo dhisan aragtaan waanu jeclahay. Intaas baan kaga baxayaa. Idinkana aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa.